Guddiga qabanqaabada caanashubka Suldaana Mustafa Maxamuud Awseed ayaa maanta lagu wareejiyey geel, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inay beesha Dhulbahante ay ku deeqday geelan loogu talagalay in lagaga qayb qaato caanashubka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, suldaanka cusub ay yeelanayaan beesha reer Fiqishini. Qabanqaabada suldaanka ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya magaalada Laascanood iyo Adhcaddeeye. Odayaashan ayaa waxay si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato caanashubka Suldaan Mustafe. Iyadoo halkaasina ay si weyn uga hadleen odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in beesha Dhulbahante iyo reer Fiqishinna ay yihiin dad walaala ah oo si weyn halkaasi loogu qaada dhigay in laga qayb qaato soo dhoweynta wafiyada, soo dhoweynta marti sharafta kala duwan ee u imanaysa caanashubka suldaanka. Deeqdan geela ayaa waxay ahayd mid ay si weyn u soo dhoweeyeen guddiyada kala duwan ee halkaasi qabanqaabadeeda hawshaasi ku jira, taasoo dhismayaasha iyo goobihii dadka lagu soo dhoweyn lahaa gacanta lagu hayo.
Sooriyadii iyo wixii dadka xigaalka ah ee walaalaha ah hawsha lagaga qaabili lahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo hawsha wanaag kaga shaqaysay oo ilaa maanta ku jirta, rag iyo dumar, isimo iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo waxgaradba, dal iyo dibadba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Waxtarka caleemasaarka iyo boqortooyada geelan halkan dabadeeda fadhiya in laga dhigo waxtarkii ugu horreeyey mataqaanaa caleemasaarka sidii loo guddoomi lahaa, iyadoo mataqaanaa taana waanu u nimi. Waxaanu leenahay odayaasha reer Fiqishin ee halka joogaa ha guddoomeen geela. Ma xumo, waa lagu talageli karaya, ilaa hadha waa la isxabanayaa. Dhulbahantu waa iska yimaadeen. Horta caleemasaarkan suldaanka reer Fiqishin maxay tareen, maxay ku soo kordhiyeen?
Waxaa arrinkan uu yahay astaamaha koowaad ee soo celinta wax wadalahaanshaha iyo waxa laysu yahay ee beelaha Dhulbaanta iyo Fiqishin. Waxaanu ugu ciddii soo maamushay hawshan iyo ciddii ka soo qayb gashay aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxayna noqon doontaa arrin maanta bilowa, sidii ay hore loogu sheegay garaadadii hore, madaxdii hore dhaqanka, cid waliba isaga iyadaa iskeed isu beri jirtay. Tani waxay noqonaysaa astaan bilaabatay maanta oo fure uu ka yahay geelaa maanta hoganaya ee aanu ka guddoominay wafdigan heer gobol ee garaadadu hogaaminayaan.
Maanta beesha Dhulbahante ay kaga qayb qaataan geela aad arkaysaan oo ay ugu talagaleen in xafladda caleemasaarka Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ay maaragtay kaga qayb qaataan. Annaguna dhinacayaga waxaan leenahay, anagoo ku hadlaya guddiga caleemasaarka, waan idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin. Waxaana ay muujinaysaa arrintani jacaylka iyo maxaa la yidhaahdaa dadka macni waxa ka dhexeeya oo ah wax runtii aan haddeerto taariikh meelahan laga sheegay aan lagu soo koobi karin. Annaguna waxaan u qaadanaynaa farxad weyn bayna gelinaysaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxay nooga muhiimsan tahay wax kastoo kale oo aanu annagu keensannay oo annagu aan qabsannay.
Marka u horraysa waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka cusub ee beesha Fiqishinni ee hawshani hordhac u tahay boqortooyadaa. Waa soo dhowaynaynaa, si kalsooni leh baanu u soo dhowaynaynaa iyo beeshiisaba.
Beelweynta Dhulbahante meelay joogtaba qalbi furan iyo niyad san ayaa lagu soo dhowaynayaa caleemasaarka iyo suldaannimada beesha reer Fuqushinni. Haddii aynu nahay degmada Adhcaddeeyana, si wada jir ah oo aan haddii kale qaybsanaan lahayn oo aan kala dhinaan lahayn oo kaliya laab ah ayaannu caleemasaarkan qabanqaabadiisa iyo guddiyadiisa iyo caleemasaarkiisa iyo hawshiisaba uga qayb gallay.
Laakiin anigu waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Awseed inuu Mustafe Maxamuud Awseed inuu noqon doono caqaayadii isku xidhaysay Dhulbahante iyo Fiqshinni. Fiqshinnina ay mudan yihiin in lagala qayb qaato, ayna ogaadaan Dhulbahante wanaagga iyo kalsoonidu u hayo, ayna waxba kala lahayn.
Ama Fiqishini Dhulbahante oo dhan uu dhex u yahay oo haddii Eebbe idmahayo uu intooda badan waalid u yahay. Tani waa ikraam gaar ah Oo maaragtay in Dhulbahanta oo dhammina uu meel iyaga uga soo wada jeesto. Runtii waana arrin fiican oo bilaabatay. Waxa weeye markhaatina waan ka noqonaynaa caleemasaarkana insha Allahu tacaala maalinta ay noqotona waanu wada joogaynaa, dadkana waan soo wada dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa in culimmada iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo haweenku intaba u diyaar garoobaan. Waxaan idiin sheegaynaa salaadiin xooglaa soo socota, wafuud xooglaa soo socota. Hawshan sidaa aynu ka yeelno baa maqaankeenuna uu tegayaa deegaamada kale ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Waa hawl inoo wada taalla sida aad sheegteen, barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, waana idiin ducaynayaa xoolaha sharafta leh aad keenteen ee aad tolkiin u keenteen. Wixii dambe hadalana waxa weeye gogosha iyo madashay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.